Shacabka ku dhaqan caasimada Hargeysa ayaa isku soo bax ku muujiyey soo dhaweynta madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo lulaya calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Waxaa dareenkooda laga dheehanayay shucuurta wadanimo iyo jacaylka ay u hayaan madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi.
Maantana soo dhoweyntu way ka gedisan tahay soo dhoweynihii hore. Waxay ka gedisan tahay ictiraafkii baa bidhaamay oo muuqda. Waynu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu u soo dhoweynaynaa si qiimo iyo qaaya leh oo sharaf mudan, waayo wuu inaga mutaystay.
Waxaan u malaynayaa waataynu wada doonaynay aynu lahayn Ilaahow, waa riyadaynu lahayn yoomin al ayaam inaynu gaadhno, inaynu aragno dalalkii adduunku markay yidhaahdeen u taga Africa. Dee dalal Africa ka midi maanta inay si fiican oo meeqaam inagu soo dhoweeyeen ah ka ictiraaf ahaan oo kale oo calankeenii oo dhinac sunan madaxweyneheenna aynu aragno. Wallahi waa riya aynu ku riyoon jiray, Ilaahayna inuu xaqiijiyey.
Magacaygu waa Hodan Maxamed Cismaan ee ka tirsan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tallaabsaday iyo sida uu waddankeenna wax ugu raadinayay ayaan aad ugu faraxsanahay. Haddana waabad ii jeedaa inaan kusii socdo oon soo dhaweynayo oon doonayo inaan ka hortago madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Anigu Faadmi halgamaana xaajiga mujaahidnaan cabuha. Markaa waanu soo halgannay, alxamdulillah, dalkeenna hooyanu soo halgannay. Waxaan leenahay Somaliland kanaxow nafti waa farxow noolow. Madaxweynaheena qaaligana waxaanu leenahay hambaliyo, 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 hoodaala noo noqo. Ictiraafka in badan sugaynay kii nasiib ku yeeshay ee dalkana usoo halgamay baa tahay, mujaahid baa tahay. Waa mujaahidiintii halgamaysay, waa nimankaan cabsoonin ee u cadgooya dadkooda caariyay lase cadowga kaga saaray. Allahyow gargaaro guushi gooriya alleel. Allahu akbar.
Madaxweynuhu wuu soo shaqeeyey. Madaxweynahani waa madaxweynihii ictiraafka. Iminkana waa arkaysaanoo madaxweynihii insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa madaxweynihii ictiraafka Somaliland keenay ayaanu ku rajo weynaa inuu keeno. Iminkana waa arkaysaan, dee Xamarna waa taa arkayseen qaylada ka yeedhay. Marka annagu waxaanu kala hori kari laanay mawjadihii dadweynaha ah ee madaxweynahooda doonaya inay la kulmaan iyagoo faraxsan ay soo dhoweeyaan madaxweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow waddankaaga, ku soo dhowow. Insha Allah khayr baanu ku rajaynaynaa, khayr baad noo horseeday. Waxaanu leenahay insha Allah ictiraafkiina waa ku xigaa. Dowladaha kalena waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada baanu leenahay. Somaliland way dhaqaaqday, way dhaqaaqday.
Safarka madaxweynuhu wuxuu ahaa mid successful ah oo aad iyo aad u farxad geliyey ummadda reer Somaliland. Safar aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, safar wax weyn inoo taray buu ahaa, safar headline dunida inoo sameeyey buu ahaa, magac inoo sameeyey. Safar wuxuu ahaa ka nixiyey wixii Somaliland ka soo horjeeday ee ay Soomaaliya kow ka tahay. Marka aad baan u tahnideynayaa madaxweynaha hawshaa uu soo qabtay iyo wafdigiisa.
Halkan waxaanu bogaadin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii la socdayba iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sidii fiicnayd ee ay taageerada qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u siiyeen socdaalkii madaxweynuhu ku tegey dalka magaalada Conakry. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay ilaashada wadaniyadiina, ilaashada dalkiina, xoojista aad iyo aad xukuumadda guud ahaan iyo madaxweynaha gaar ahaan iyo dhammaan shacbiga guud ahaan intaba. Waxaanu anagoo magacii ururada shaqaalaha Somaliland ku hadlaynaa, waxaanu leenahay hambaliyo, aad iyo aad waanu taageersanaa.
Haddana waxa weeyaan ururka ra'iisul Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaha ra'iisul Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo ayay ku leeyahay. Madaxweyne, waxaa soo qabatay waxa weeyaan wax maanta waxa weeyaan ku oola weeyaan dalkan waxa weeyaan difaaciisa iyo waxa weeyaan iyo awoodiisa labadaba waxa weeyaan heegan ayaan waxa weeyaan u nahay. Shacabka maanta kuu soo banaan baxayna aad iyo aad baan ugu hambalinaya ee taageerada waxa weeyaan kuu muujiyey ee waxa weeyaan muujiyey midnimadooda, waxa weeyaan qarannimadooda. Xamarna waxaanu leenahay waa lixdankii baanu lahayn idigo intiinii kuloo maqan haddaad Xamar israacdeen idigoo itaal daran waa la arki doonaa, iriddu way bannaan tahay. Taastaan waxa weeye lixdankii ayaanu lahayn. Dalkan waa la difaacanayaa waana la ilaashanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.